Wafdi ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, iyagoona walaaca ka muujiyey fatahaada webiga Shabeelle. Haddaba war arrinka ku aadan waxaa Jowhar inooga soo dirtay waryahayaga Xamdi Dhool.
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa soo gaaray wafdi ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasaaradaha beeraha, gargaarka iyo xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana ujeedka safarka wafdiga uu ahaa in ay ogaadaan xaaladda biyo xireenka Sabuun oo u baahan dayactir. Kadib kormeerka wafdiga ee Sabuun, waxa ay kulan albaabada u xiran yahay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana iska wareysteen xaaladda guud ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan wax ka qabashada biyo xireenka Sabuun. Markii uu soo gabagaboobay kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Hirshabeelle, Xildhibaan Shuceyb Cabdikariin.
Tiim ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee qaranka. Ilaahay maadigiis, kormeerkii iyo howsha u yimaadeen maanta inoo soo gabagabowday. Waxaanu muhiimadda gaarka siinay oon soo tusnay biyo xireennada ugu liita deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan midka hoos yimaada degmada Jowhar iyo Sabuuni, oo aan soo tusnay oo cillado badan iyo qashin iyo qaabdaro badan iyo culeysyo badan ay ka jiraan, oo ay ka mid ahayn haddee markii xilliyada noocan oo kale la gaaro, markii hore lagu sameyn jiray in biyaha lagu kala safgareeyo oo lagu kala badbaadsho si aysan u sameynin musiibo oo ugu horey oo ah yani fatahaad iyo wax lamid ah, loona faa'iidaysto markii ay biyarida imaado. Muddo laga joogo ilaa adiga 60 cisho ka hor waxaa aad deegaanada Hirshabelle u haysta biyari. Maantana waxaan ku sugannahay xaalad biyobaxdaa oo hadee inta u dhexaysa magaalada Jowhar iyo degmada Mahada iyo soona elboorka inay go'an tahay oo ay waqtigii iyo jidkii la mari jiray ay ka culus tahay, taasoo sababtay meelihii biyo xireennada ahay ama biyo keedinta ahay oo wax hadee dayactiro, xanaaneeyo, gacan kuheena ay waayeen ama taageero buuxda oo dee burburkii kadibna aan aad loogu gacan haynin, dadkuna ay tabar u waayeen, qashinkii iyo geedihii iyo ciiddiina ay kor degtay.
Agaasimaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimaha biyaha iyo tamarta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda ka sheekeeyey waxyaabihii ay kusoo arkeen biyo xireenka Sabuun, waxaana ay sheegeen in waxqabad xoogan uu u baahan yahay biyo xireenkaasi.
Waxaan u soconay ah waxa ay tahay in aanu soo eegno webigii Shabeelle ee Jowhar, dhinacyada oo maaragtay baahida ugu weyn ee ka jirta loo baahan yahay in maaragtay laga qabto, maadaama uu fatahaad sameeyey webiga. Webiga labada dhinac, dhinacna waxa weeyaan fatahaad ayuu ka sameeyey, dhinaca kalena waxa weeyaan biyihii wayba ku yaryihiin oo waxaa dhacaysaa in dadka ay ku waraabsanayaan motor ay saarayaan biyaha webiga ay saarayaan, ay kaga soo qaadanayaan biyaha motor. Sababtaas ay taasi keentay ayaan maaragtay aadnay meeshii. Goobta markaanu tagnayna waxyaabo aad iyo aad u adag ayaanu aragnay. Webigii bridgeka la yidhaahdo ama barrageka la yidhaahdo Sabuni ayaa waxaa xiray yacni geedo oo webiga uu soo qaaday ee aad u fara badan ayaa meesha taasi xiray, ee waaweyn ee xoog badan ee aanan marka kaasi laga dhaqaajin karayn.
Waxaanu tagnay Sabuuni. Markii hore fikirka aniga aan qabay, agaasimihii guud wasaaradda beeruuxa, biyaha fakaday maxaa laga samayn karaa? Ma inta la jeexo kanaal waddada ka sameeyo bannaanka ayaa waxaa loo samayn karaa in drainage loo sameeyo, laga saaro waddadii, laga bixiyo biyihii. Laakiin markaan tagno Sabuuni waxaa soo baxday qoray alla qorigii webiga uga soo dhacay Qalaafe iyo Kashashe inuu isku soo ururiyey muxuu ahay Sabuuni. Qoryo waaweyn oo kiiba kun ku dhow yahay maaragta kiilo culayskiisa uu soo dhacay. Cagafyada iyo baldoosarada magaalada yaallana aanay waxba ka qaban karin. Haddana intuu xiray xataa wuxuu sameeyey buundo ku cusub ay sameeyeen, oodihii iyo qoryihii carrada intiis ceshadeen, biyihii marka hareerahay ka daadayaan. Fikirkii aan qabay oo ahaa in drainage loo sameeyey, in biyaha kanaal inta loo jeexo laga saaro waddooyinku ay meel kale aadaan, waxaa ka cuslaatay biyihii weli waa socdaan.
Doctor Hani oo ka socday hay-adda Muslim Aid ayaa dhankiisa sheegay in gurmad heer caalami ah u baahan yahay biyo xireenka Sabuun.
By local people in the city when they can help the local government And the international organization.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.